Kullu caam wa antum bikhayr. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku hambalyaynaynaa dhalashada dalka Soomaaliya ee sanadkii 1960-kii 1-da Luuliyo, oo maanta oo kale gebi ahaanba looga dabaaldego daafaha dunida. Soomaalida dalkan Kanada oo tiro ahaan ah kuwo iyagu aada u fara badan ayaa si gaara u soo dhoweeyey dhalashada dalka Soomaaliya ee 1-da Luuliyo oo ku beegan israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, isla markaana astaan u ah dhalashada dalka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalkan Canada, mudane Justin Trudeau, oo la taagan xildhibaanka Soomaaliyeed ee heer qaran ee dalkani, mudane Axmed Xuseen, ayaa gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo u diray hambalyo ku wajahan dhalashada dalka Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 56 sano. Dhinaca kalena, Soomaalida dalkani ayaa waxay maanta oo kale u dabaaldegaan dhalashada dalkan Kanada ee dhalashadiisa haystaan, oo iyaduna ku beegan 1-da Luuliyo, isagoo dalka Kanada sanadkii 1867-dii xorribo buuxda ka qaatay gumaysigii Ingiriiska. 149 sano ayaa ka soo wareegtay dhalashada dalka Kanada. Haddaba gebi ahaanba Soomaalida dalkani ayaa iyagu waxay ahaayeen maanta kuwo shaqooyinka ka fadhiya, si gaarana isugu bogaadinayay labada dhalasho ee xorriyadda xambaarsan ee dalka Soomaaliya iyo dalkan Kanada. Tan iyo intii uu talada dalkani qabtay xisbiga Liberaalka uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkani Justin Trudeau iyo weliba doorashadii xildhibaanka heer qaran ee Soomaaliyeed ee dalkani, mudane Axmed Xuseen, ayaa waxaa aada isugu soo dhowaaday Soomaalida iyo hoggaanka sare ee dalkan Canada. Magaalada Toronto ee dalka Canadana waxaa laga saaray calanka dalka Soomaaliya, isagoo calanka Soomaaliya uu maanta ka bibanayo xarunta looga taliyo gobolkan Ontario ee dalka Canada oo ka mid ah dowladda federaalka ee dalkan Canada. Barnaamijyo ku wajahan ayaad, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, ku daawan doontaan barnaamijka iyaga Toddobaadka iyo Toronto. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Hi, I'm Justin Trudeau, here with my friend, Member of Parliament Ahmed Hussein. On this July 1st, 2016, we want to wish all Somali Canadians a happy Somalia Independence Day and a happy Canada Day. Somalia Hanoolaato.